Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maanta waa dhulku waa xareed iyo roob, alxamdulilah. Carrada waxay noo noqotay xareed iyo roob ay noqotay. Yaa Ilaahay bay mahad u sugnaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabay inaan halkan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan arrimo soo kordhayaan rabaa inaan u sheego, dadka u sheegaan rabaa oo aad ila ogaataan. Wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in arrintii Xasan Sheikh uu u tegey Jarmalka ee ahaa in dadka la soo celiso hawsheedii in la bilaabay ayaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan ila xog ogaala iyo meelo xog ogaala aan ka helnay in 30 qofood oo ka mida dadka Jarmalka jooga in la soo qaadayo dufcadda koowaad. 30kaas qofoodoo la soo qaadayo waxaa ku jira saddex wiil oo walaalo ah oo wada dhashay. Mid ka mida ayaa dalka Jarmalka dembi ka galay, labada kale wax dembiya ay leeyihiin ma jirto. Waxaa ka mid ah wiilasha la soo qaadayo wiil bartay cilmiga kemistriga bartaa ka mida oo aad wax u bartaa ka mida. Ninkaasna wuxuu ku jiraa dadkaas soo qaadi doona ku jiraa. Ila xog ogaala warka aan ka helnay, 30kaas qofood waxaan heli karnaa magacyadoodii, laakiin ilaa amar dambe ma baahi karno. Taas horta waxaan rabaa shacabka inay ogaadaan Xasan inuu bilaabay dadkii hore meel u mahayo, kuwii Xamar joogayso meel u hayne, kuwaan xagguu geyhaa. Waa xaasidnimo iyo nac waaye, waa xaasidnimo iyo nac iyo wax yaroo hunguriha isaga la siiyey bes weeye. Ninkaas waa taqaanaa, waa xaabsade, waa liqaaye, waa qaxaanqax, waa dhuundheer. Intaasoo magac uu leeyahay, intaasoo magac ayuu leeyahay. Waxaa waaye maantana xaalku waa ku cerkaran yahay, xaaladdu waa ku cerkaran tahay. Meel uu ka baxo intaan ka baxaa meel alla waayo ahay. Xasan Sheikh maanta waxay joogtaa inuu istoogto, asaga isku dhufto xabad. Wax kale u hadla ma laha, wax kale oo u haray lama arko. Ummaddii dhacyey, guryihii dhacyey, dhulkii dawladda dhacyey, mataqaan ummaddii barakiciyey, ugu daba teg Jarmalka, ugu daba teg. Halkaasay maanta joogtaa. 30 qofoodaa la rabaa in la soo celiso oo wiilal dhalinyaro ah oo mustaqbal leh ayuu rabaa inuu soo celiso. Waa hunguri yar, wax yar oo dhaqaala uu ku qaato waay. Sharafta Alla kaa qaad, sharafta Alla kaa qaad. Wax walba wuxuu ugala waa hunguri. Warnimayow, ninkaan abaarta heestaa fara badana. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abaarti dabadheera maqli jirta, abaarti dhuundheer oo lafaha iyo dhuuxa dhalaalisa ninkaan hayso. Intaas waa horta aakhir niyuuska ugu dambeeye ee aan helno waaye. Warkaasna maalmahan soo socda ayaa tafaashiisis aad heli doontaan. Anigu waa idiin soo hormarshay, laakiin tafaasiishiisa maalmahan dhiwaad maqli doontaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taas horta ogaada. Wuxuu yidhi maahmaah waxaa jirta ah wariiq, baalkan la yidhaha wariiqa, mataqaan wariiqa, baalkan yarkaa wariiqa ahoo oo inta meelaha gala qeylsha, maaragteen meelo. Okay, baalkan wariiqa yarkaa oo habeenkii qeylsha, maaragteen, diiq laga seexa waayo. Yaa annagu haddaan reer koonfur anna waxaan dhahnaa wariiq isla war weyna waa tuwaab islaameed inta gala ka qiirso, ma garatay? Wariiqu waa baalka habeenkii dhiriiqda ku haya. Markaasaan waxaan dhahnaa wariiq isla war weynaa. Marka wariiq isla war weyna warkaas waxaan ku keenay timirtii hore dab loo waaye, odaygi weyn ayaa Mataqaan Xasan Shiikh ahaayo, Xasan Liqaaye ahay iyo Xasan Qaxaanqax aa meelo marsiyala doorasho qof iyo cod meelo marsiyo la'yahay. Macaadallaahi, macaadallaahi, ninkii Qoorqoor ahaayo farqaha lagu dheganya oo asiga baxar ku jiro. Qoorqoor iska dhaaf meel kale, xaafadda uu ku dhashay oo ka soo jeeda Cadaada la leeyahay kama qaban kariyo doorasho qof iyo cod. Markaa inta mana soo istaag, waa la qaban karaa doorasho qof iyo cod, waa la qaban karaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cajaa'ib waay, waa cajaa'ib waay. Alwariiq isla war weynaahaw yidhi yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Timirtii hore dab loo waayay. Qoorqoor halumin walaalkay, halumin, halumin. Doorasho qof cod meesha cid qaban kartaa lama arko. Maxaa kuu soo haray? War ariga, war ariga, ariga, ariga meesha os os os. Ariga beerta la cunaya, beera ii abuur moogtay, beer, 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 socda, socda. War ariga meesha ii gal, beertii baa ari ii galow hay ish yaa. Marka maxaa soo haray? Jubbaland qartab ahay, Jubbaland oo dhan kala saarsaari mayna, qartab waayo. Xasan cilka jarjar ha saarto. Garoonkii Kismaayo waxaa la ii sheegay in ciidamo fara badan la keenay oo lagu soo xoojiyey, ammaankiisu waa sugan yahay. Gobolka Gedona ammaankeeda waa sugan tahay. Gedo barwaaqo iyo nimco iyo roob aan haysanaa, amnigeennu waa sugan yahay. Xasan iyo wax la halmaale iyo wuxuu yidhi u soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergane. Wuxuu yidhi Xasanow, u soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergane. Xasanow, Garbaharey abaal iyo Geda abaal kuuma yaal. Waa kuwii aad hubka ka naqsatay, hubka aad ka qaadatay, hubkii cadowga lagula diriraayay waa kuwa aad ka qaadatay, waa kuwii buundooyinkii ka dudumay ee doomihii ay shacabku gateen lacagtooda kala baxay aad diidday in Xamar laga soo qaado, oo halkii doon aad tiri $40,000 ha lagu qaado. Ma garatay? Waa u maleehayna inaad u soo baahaysid maanta Garbaharey iyo gobol Gedo, laakiin abaallo kuuma ergara. Annaga aaggeen waa xiran yahay, aahay waa xiran yahay. Waxaan rabaa inaan shacabku u sheego doorashadii qof iyo codon qabaha uu yidhi magaaladii uu ka soo jeedo Masagawaay ahayd, Masagawaay, tuuladii Masagawaay ahayd, saaka Shabaabaa la wareegay. Muqdisho waxaa laysku hayaa kaamara xiro iyo xiro maayo. Haddaad kaamara guriga ku xiratid, shabaabkaa qarxiha. Ganacsiga waa la xiray, dukaaminka waa la xiray, bakaalaha waa xiray, meel kasta waa xiran yihiin. Maxaa loo dhexeeyaa? Xiro iyo haddaad xirto waa qarxiha aa loo dhexeeyaa. Dadkii Muqdisho jooga ammaankooda sugi waaye oo kaamarooyinkii xiro waaye. Tuuladii oo ku dhasho Masagawaay eedaa saaka Shabaab qabsadoo ninkii la dhahaya kaba ku dukadaa la wareega saaka wixii meeshii hubkana waa qaatay. Marka doorasho qof iyo cod ma kaba ku dukadaa ka qabaha Masagawaay oo Shabaaba? Waxaan u maleeyaa inay Shabaab ka qaban doonaan doorasho qof cod, saas u maleeyaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi talla, riyo inta la seexday ah waxaa lagu riyaa doorasho qof coda qabaha lagu riyaa. Yaa cajaa'ib waay. Waxaan leeyahay marka niyahow aboodtada Allah kuga xiriirsho, ay aboodtada Allah kuga xiriirsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan ala sheergareeyo, saasa la ogaado. Wasalaamu calaykum, maalin wanaagsan.